Warbixintan oo ah mid dhinacyo badan taabanaysa, waxaynu kaga hadlaynaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee soo maray dalka Afghanistan 1838-kii ilaa iyo 1842-dii. Ciidamadii Ingiriiska ayaa kusoo duulay waddanka Afghanistan, waxayna halkaasi ay ka dhiseen boqor la oran jiray xilligaasi Shah Sujaac. 1878-dii ilaa iyo 1880-kii, dagaalkii labaad ee Anglo Afghan ayaa heshiis la saxiixday, waxa ayna Britain ay siiyeen inay maamusho arrimaha dibadda waddanka Afghanistan. 1919-kii, Amiir Amaanullah Khan ayaa ku dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay saameynta iyo galaangalkii uu Ingiriisku ku lahaa Afghanistan. 1926-kii ilaa iyo 1929-kii, amiirkii la oran jiray Amaanullah wuxuu isku dayey inuu soo bandhigo isbedelo dhanka bulshada ah, balse shacabka dadkaasi ayaa dhigay kacdoon ay ugu dambeyntii ay dalka uu kaga cararay. 1933-kii, Shahiir Shah ayaa noqday boqor, islamarkaana Afghanistan wuxuu muddo 40 sano ah lagu maamulayay nidaam boqortooyo. 1953-dii, Jenaraal Maxamed Daa'uud ayaa noqday ra-iisul wasaare Afghanistan, wuxuuna Midowgii Suufiyeed weydiistay kaalmo dhaqaale iyo mid ciidan. Waxa uu soo bandhigayey isbedelo dhanka bulshada ah, sida tirtiridda waxaa loo yaqaana burdaha oo ahaa dhaqan dumarka lagu takuuri jiray. 1963-dii, Maxamed Daa'uud ayaa lagu qasbay inuu iska casilo jagada ra-iisul wasaaraha waddanka Afghanistan ee xilligaasi. 1964-kii waxaa la soo saaray dastuur nidaam boqortooye ah, laakiin waxaa horseeday kala qaybsanaan siyaasadeed iyo loolan xagga awoodda ah. 1973-kii, Maxamed Daa'uud ayaa xukunka kula wareegay afgembi, wuxuuna ku dhawaaqay jamhuuriyad. Wuxuu isku dayey inuu iska horkeeno Midowgii Suufiyeed iyo awoodaha reer galbeedka. 1978-kii markii la marayey, Jenaraal Daa'uud ayaa la afgembiyey, waxaana dilay afgembiyaashii xilligaasi oo taageero ka helayey Midowgii Suufiyeed. Waxaa awoodda la wareegay xisbigii Dimuqraadiga Dadka, laakiin waxaa cuuryaamiyey isqabqabsi iyo gacan ka hadal iyo inuu wajahayay kooxa mujaahidiin ahaa oo taageero ka helaya Maraykanka. 1979-kii bishii Disembar, ciidankii Suufiyeedka ayaa kusoo duulay Afghanistan, waxa ayna ka dhiseen dowlad shuuci ah. 1980-kii, Babrak Karmal ayaa loo xil saaray inuu noqdo hogaamiye, iyadoo oo ay taageerayaan ciidamadii Suufiyeedka, laakiin mucaaradkii hubeysnaa ayaa sii xoogeystay. Maraykanka, Bakistan, Shiinaha, Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa lacago iyo weliba hub siinayay mujaahidiinta xilligaasi kasoo horjeeday. 1985-kii, kooxihii mujaahidiinta ayaa isugu yimid waddanka Bakistan si ay u sameeyaan isbahaysi ka dhan ah ciidamadii Suufiyeedka. Xilligaasi qiyaas ahaan kalabar dadka reer Afghanistan ayaa ku barakacay dagaalka, waxa ayna qaar badan oo ka mid ay u qaxeen Iiraan iyo Pakistan. 1986-kii, Maraykanku wuxuu bilaabay inuu mujaahidiinta uu siiyo gantaalaha, taas oo awood u siisay inay soo ridaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Suufiyeedka. Babrak Karmal ayaa isagu xukunka laga qaaday, waxaana lagu bedelay Najiibullah oo ay taageerayeen Midowgii Suufiyeed. 1988-kii, Afghanistan, Midowgii Suufiyeed, Maraykanka iyo Pakistan ayaa kala saxiixday heshiisyo nabadeed, waxaana Midowgii Suufiyeed ay bilaabeen inay ciidamadiisa uu kala baxo waddanka Afghanistan. 1989-kii, ciidamadii ugu dambeeyey ee Suufiyeedka ayaa baxay, laakiin dagaal sokeeye ayaa sii socda, iyadoo mujaahidiintu ay ku dagaalamayaan inay afqambiyaan Najiibullah. 1992-kii, dowladdii Najiibullah ayaa la riday, balse waxaa xigay dagaal sokeeye oo aada u baahan, islamarkaana uu galay waddanka Afghanistan. 1996-kii, Daalibaan ayaa la wareegtay gacan ku haynta Kaabuul oo ah magaalada caasimadda waddanka Afghanistan, waxayna shaaciyeen xilligaasi in dalka ay diinta Islaamka ay ku xukumi doonaan, taasi oo ay ka mid tahay in dadka dhagax lagu dilo iyo in gacmaha laga gooyo. 1997-dii, dowladaha Sacuudiga iyo Pakistan ayaa Daalibaan u aqoonsaday inay yihiin dowladda sharciga ah ee Afghanistan. 1998-dii, Maraykanka ayaa gantaalo ku garaacay saldhigyo la tuhunsanaa inay Alqaacida ay ku lahaayeen gudaha waddanka Afghanistan. Maraykanka ayaa hogaamiyihii Alqaacida Usaama bin Laadin ku eedeeyey inuu ka dambeeyey weeraro lagu qaaday safaarado uu Maraykanku ku lahaa Kenya iyo Tanzaniya.
1999-kii Qaramada Midoobay ayaa soo rogtay cunqabateyn dhanka cirka ah iyo sidoo kaleeto cunqabateyn dhaqaale si loogu qasbo Daalibaan in ay soo dhiibaan Cusmaan bin Laadin si maxkamad loo saaro. 1999-kii Qaramada Midoobey ayaa soo rogtay cunqabateyn dhanka cirka ah iyo cunqabateyn dhaqaale si loo qasbo Daalibaan inay soo dhiibaan Usaama bin Laadin si maxkamad loo saaro. Bishii Sebteembar sanadkii 2001-dii, Axmed Shaah Masuud oo ahaa hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn ee kasoo horjeeday Daalibaan ayaa la dilay. Bishii Oktoobar sanadkii 2001-dii, duqeyntii uu Maraykanku uu hogaaminayay ee Afghanistan ayaa bilaabatay kadib weeraradii 11-kii bishii Sebteembar lagu qaaday Maraykanka. Xoogaga isbahaysiga waqooyiga ee kasoo horjeeday Daalibaan ayaa galay magaalada caasimadda ee Kaabuul wax yar kadib duqeymahaasi. Dabayaaqadii sanadkii 2001-dii, bishii Diseembar, dhinacyadii siyaasadda ee waddanka Afghanistan ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Bonn ee waddanka Jarmalka waxay ku heshiiyeen dhisida dowlad ku meel gaar ah. Xamiid Karzai ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxa dowladda ku-meel gaarka ah oo awood qaybsi ah. Bilowgii sanadkii 2002-dii, bishii Janaayo, howlgelintii cutubyadii ugu horreeyey ee ka socday gaashaanbuurta NATO ayaa gaaray Afghanistan, taasi oo ahayd bilowga dagaal dheer oo lala galay Daalibaan. 2002-dii bishii Abriil, boqorkii hore ee Zaahir Shah ayaa soo laabtay, laakiin wax boqornimo ah ma uusan sheegeen, waxaana uu dhintay sanadku markuu ahaa 2007-dii. 2002-dii bishii lixaad ee Juun, golaha odayaasha Afghanistan ee loo yaqaana Loya Jirga ayaa iyagu Xamiid Karzai u doortay inuu noqdo madaxa ku-meel gaarka ah. Karzai waxa uu soo xulay xubnaha maamulkiisa oo xilka hayay ilaa iyo sanadkii 2004-tii. 2003-dii bishii sideedaad ee Agost, NATO waxay la wareegtay amniga magaalada caasimadda ee Kaabuul, waxa uuna noqday howlgalkii ugu horreeyey abid ee ay ka sameeyaan meel ka baxsan Yurub. Doorashooyinkii ka dhacay Afghanistan sanadkii 2004-tii bishii Janaayo, golaha Looya Jirka waxay ansixiyeen dastuur cusub, kaasi uu dhigayey nidaam madaxweyne oo awood leh. 2004-tii bilihii Oktoobar iyo Nofembar, doorashadii madaxweynaha ayaa la qabtay, waxaana la shaaciyey inuu ku guuleystay Xamiid Karzai. 2005-tii bishii Sebteembar oo ahayd bishii sagaalaad, dadka reer Afghanistan ayaa u codeeyey doorashooyinkii baarlamaanka ee ugu horreeyey muddo ka badan 30 sano. Bishii Disembar sanadkii 2005-tii, baarlamaanku wuxuu siyaasadda u furay qabqablayaashii iyo xoogagii kale oo helay kuraasta intooda badan. Sanadkii 2006-dii bishii Oktoobar, gaashaanbuurta NATO ayaa la wareegtay mas-uuliyadda amniga guud ahaan waddanka Afghanistan oo dhan. 2014-kii bishii Abriil, doorashadii madaxtinimadu waxay soo saartay natiijo aan laysku raacsanayn, waxa ayna u gudubtay wareeg labaad oo u dhexeeyey Cabdullah Cabdullah iyo sidoo kaleeto Ashraf Ghani. Sanadkii 2014-kii Juun, wareeggii labaad ee doorashada madaxtinimada ayaa la qabtay, iyadoo la sheegay in in ka badan 50 lagu dilay dhacdooyin kala duwan intii codbixintu ay socotay. Doorashadan waxaa markii dambe xukunka qabsaday Cabdalla Cabdalla iyo Ashraf Ghani. Sanadkii 2015-kii bishii May, wakiilada Daalibaan iyo saraakiisha Afghanistan ayaa wadahadallo nabadeed oo aan rasmi ahayn ku yeeshay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay wadahadallada ay sii wataan waqti dambe, inkasta oo Daalibaan ay ku adkeysanaysay inaysan dagaalka joojin doonin ilaa iyo dhammaan ciidamada shisheeye ay ka baxaan waddanka Afghanistan. Bishii Julaay sanadkii 2015-kii, Daalibaan ayaa qiratay in aasaasihii Mulla Cumar uu dhintay dhowr sano ka hor, wuxuuna beddelkiisa uu magacaabay Mulla Akhtar Mansuur. 2015-kii bishii sagaalaad ee Sebteembar, Daalibaan ayaa si kooban u qabsatay magaalada weyn ee waqooyiga waddanka Afghanistan ku taale lagu magacaabo Kunduz, horumarkii ugu muhiimsanaa tan iyo markii xoogga lagaga saaray awoodda 2001-dii. Bilihii u dhexeeyey Agost ilaa iyo Oktoobar ee sanadkii 2016-kii, Daalibaan waxay ku sii siqayeen duleedka Lashkargah, caasimadda Helmand, iyo sidoo kaleeto magaalada waqooyiga ku taalla ee Kunduz. 2017-kii bishii sideedaad ee Agost, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ciidamo dheeraad ah u dirayo Afghanistan si ay ula dagaalamaan Taalibaan oo mar kale soo laba kacleeyey. Ugu dambeyn, bishii Sebteembar sanadkii 2019-kii, wadahadaladii u dhexeeyey Daalibaan iyo Mareykanka ayaa ka bilaabmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warbixintan oynu kaga hadlaynay wejigii koowaad iyo dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee soo maray waddanka Afghanistan.